Arrintii Asad Diyaabi. Asad Diyaabi waa nin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo weliba reer Muduga, intaanaan reer Muduga ka bixin. Waxa uu sameeyaa sheekooyin kookooban iyo majaajilooyin runtii aada u qosol badan. Waana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada noocaas oo hal abuurka la timaada. Waxaanu diyaar u nahay runtii inaanu aada u dhiirigelino. Sheekadii Asad Khadroy.
Ninkaas la yidhaahdo taageerayaashiisa horta anugu kolleyba waa kamid ahay, maadaama aan maaragtay marka aan xoogaa yare caajis iyo stress waxaa markaan dareemo aan dhaho barxabad kamid a Asad Diyaabi wararkiisii, yani sheekooyinkiisii mid qaciga siiya.
Ku turo.
Marka sheekooyinkan, yani sheekadan hadda aan daawadayaasha la wadaagi doono waxa ay kamid noqonaysaa kuwaan anigu xuseeyo. Waa nin dhib badan marka si loo fiiriyo, markuu dee sheekooyinka uu jilayo, dee reer Muduguna waxa la sheegayo waxbaa ka jira, waxaa lagu xamanaya waxbaa ka jira. Bal yaanan ka hor dhicin daawadayaasha iyo ninkaasi wuxuu sameynayo ayaana si daynaya.